Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob baan rabaa inaan sheego. Sharciga cunaqabataynta maaliyadeeda cayiman. Sharciga waxaana loo keenay, aniga waxaan ka tirsanahay guddida maaliyadda. Sharciga waxaana loo keenay muddo bulan hadda haysanaa aqalka sare. Akhrintii koobaad buu maray, tii labaad baa maanta ah. Tii labaad baa maanta ah. Sanatarada sharafta leh ee doodii labaad waxay ka geysteen fikirkoodii, way ku mahadsan yihiin. Waxaa la geeyey bulshada rayidka ah, fikirkoodii bay soo jeediyeen, iyada laftarkeeda waa ku darnay. Iyada laftarkeedana waa lagu soo daray. Waxaa nasiib darro ah marka sharci la keeno halkan in la yidhaahdo sidiisii kitaab camal inta la keeno markiiba ha la celiyo. Sharciga waxaa lainoogu keenaa inta la akhriyo, la saxo, ama wax laga bedelo ama wax lagu daro. Laakiin haddaynu nidhaahno kitaab weene sidiisa ha lagu akhriyo, ha lagu geeyo, dee marka horeba laynooma keeneen oo maxaa la yidhaahdaa la inooma keeneen oo la iska haysan lahaa. In la saxo oo maxaa la yidhaahdaa la saxo, la yidhahdaa aqalkii sare, inaguna golo shacabmanayna aqalkii sareynu nahay, inaynu sano wax saxnayno meeshaan u joognaa. Sida aan warka ku hayo, sanataradii inaga horreeyey shuruuc badan oo BFM ku ka mid yahay aqalkaana lagu soo saxay. Kow, laba, saddex, afar maaha. Golaha shacabka markuu kasoo gudbay halkaan la keenay, isagaa guri aqalkaana lagu soo saxay, sanataradii inaga horreeya saxay. Markaa shuruucda inaynu saxno oo aynu maanta haddaynu joogno berrita ma joogeyno, maanta haddaynu joogno berri ma joogeyno. Marka aynu ka fikirno oo aynu Ilaahay uga cabsano sharciga aynu hayno. Laakiin haddii la yidhaahdo waynu haynaa oo inaan xeer hoosaadkeena xataa akhriyana qaarkood aynu akhrintii labaad baynu marayaan gacanta iska taagno, ma taagayno. Ee sharci kasta saddexdii akhrin buu marayaa, waanan ka shaqaynaynaa. Maxaa la yidhahdaa, xubnihii kale ee guddiduna way iga dambeyn doonaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, fikirkiinana waa maxaa la yidhaahdaa waa ku mahadsantihiin, waana kusoo dari doonaa. Aad aa u mahadsantihiin.
Senator Farxaan Cali.